Hooyo, la sheekayso ilmahaaga si aanu tacadi ugu dhicin.
Horta danyarta halkan danyarta ugu badan tahay unbayna ka dhacaan, maxaan dhahdaayey, wax dhibaatadu.
Kulankan oo ay soo qabanqaabiyeen ururka Somaliland Women's Resource Center ayaa ahaa mid ay ku wacyigelinayeen dadka ku dhaqan xaafadda State House-ka ee magaalada Hargeysa. Haddaba kulankan waxaa ka soo qayb galay mas-uuliyiinta ururka Somaliland Women's Resource Center iyo weliba sidoo kale garyaqaano qeybaha kala duwan ee bulshada ku dhaqan xaafadda State House-ka ee magaalada Hargeysa ayaa iyaguna sidoo kale xaadir ahaa. Ugu horreyntii waxaa halkaasi faahfaahin ka bixisay guddoomiyaha ururka Somaliland Women's Resource Center.
Haddaan wax yar idinka taataabto ama idiin sheego Somaliland Women's Resource Center iyo waxay qabato, waa xarun ka shaqeysa sidai ay u horumarin lahayd shaqogelinta hablaha, waxbarashada iyo caafimaadkoodaba iyo wacyigelinta. Waxaanuna xooga saarnaa habluhu siday shaqooyin u heli lahaayeen iyo siday waxbarashadooda kor ugu qaadi lahaayeen, annagoo tababaro siina, tababaradaasoo ka caawiya siday hadhowtoole shaqooyin u heli lahaayeen. Hablo badanna shaqooyin ku xidhnay. Waxaan kaloo sameynaa wacyigelino, wacyigelinadaasoo marba xaaladda taagan ee markaas jirta ah. Marka maanta waxaanu halkan ka sameynaynaa inaan sameyno wacyigelin, wacyigelintaasoo ah ka hortagga tacadiyada ku dhaca haweenka ama 16 days of activism GBV gii oo aanu ku sameynayno IDP ga State House-ka, si ay uga warqaataan ama ay u helaan ama ay u ogaadaan maxay yihiin tacadiyada ku dhaca haweenka, sidee looga hortegi karaa, hadday se la kulmaan xageebay ka heli karaan cadaalad, in waxyaabahaasoo dhan loo sharaxo. Waxaanan doonayaa inaynu samayno inagoo wada midaysan sidaynu uga hortegi lahayn ama aynu u joojin lahayn dowlad iyo shicibba tacadiyada ku dhaca haweenka.
Waxaa jira wasaaradda qoyska iyo arrimaha bulshada waax dhan oo ka shaqaysa arrimaha tacadiga ka dhanka haweenka, oo la taliyaheedii sharcigana maanta uu inala joogo oo Nimco ah. Idinkana waxaa laydinka baahan yahay in haddii aa aragtaan tacadi loo geystay qof idinka mida oo xaafadda degan, inaad si deg dega u report garaysaan si tallaabo deg dega loo qaado.
Intaasi kadib iyaduna waxaa halkaasi ka hadashay garyaqaan iyadu u doodi doontaa dadka xuquuqdooda iyagu raadinaya.
Tacadiyada ka dhankaa dumarku waxay ahaayeen, maxaa la dhahdaa, qaar weligoodba soo jiray oo muddo dee iminka, maxaa la dhahdaa, in Somaliland intii ugu dambeysayba waxay ahaayeen qaar tababaro ama laga qabanayay ama wacyigelino laga qabanayay. Haddaba tacadiyadu way kala duwan yihiin oo waxay leeyihiin qaybo kala duwan. Haddaba tacadiyadu marka hore waxaa la dhahdaa inta badan waxay kasoo bilaabmaan guryaha, maxaa la dhahdaa, hooyooyinka ama aabbaha ama xaafadda, oo marka maanta aad ilmahaagii, inankaagii iyo inantaadii aad kala weyneyso ama aad inantiina iskuulkii aad ka joojiso, maxaa la dhahaa, guriga ay uga shaqayso, inankiina waxbarashadii u dirto, ama ay inankii waxyaabihii uu baahnaana ay u qabato, inantiina, maxaa la dhahdaayey, waxbarashadii iyo baahiyaheedii layska indha tiro, waxay noqonaysaa in weligeedba ay noqoto, maxaa la dhahdaa, inuu tacadi la kulmo ama ay dhibaatooyin badan halkaa kaga dhacaan.
Gabagabadiina waxaa halkaasi mahadcelin ka soo jeedisay mid ka mid ah dadka ku dhaqan iyagu xaafadda State House-ka ee magaalada Hargeysa.
Inayna dumarku xaquuqdoodii horta aynan xishood la'aanayna xoogi uma doonanaynba, umaba doonanayaan, xishood darteed uma doonanayaan. Waxa weeyaan danyar baanu anagu nahay. Horta danyarta halkan danyarta ugu badan tahay unbayna ka dhacaan, maxaan dhahdaayey, wax dhibaatadu halkan bay ka dhacaan, xaafadda State House oo kale. Midda kale, xaafadeeda State House marka la yidhaahdo, xaafadaha NDB ga waa xaafadda ugu ballaaran. NDB-yada Hargeysa marka la yidhahdo, xaafadda ugu ballaaran weeyaan. Waxa weeyaan dacatiyaduna xaafadeeda State House aad bay uga dhacaan, aad bay uga dhacaan. Marka alxamdulilah rabbil caalamiin, waxaanu inii mahadnaqaynaa Oxfam baan u mahadnaqaynaa. Wayna soo buuqdeen, madaxdana soo buuqatay ee noo timida, wacyigelintan ballaaran noo waday. Waxay tilmaam bayna siiyeen. Waxay ninka wax ku siiya ninka ku tilmaama ka wanaagsan.
Cabdisalaam Brown, MMTV, Hargeysa.
National Electronics waa hoyga agabka elektrooniga. National Electronics waa dooqa dadweynaha. Wixii faahfaahinno dheeraada kala xidhiir telefoonnada shaashadda ka muuqda.